Shirka saddexaad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Kulanka ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay golaha xukuumadda, bulshada rayidka ah, qaybo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya Puntland. Goobta ayaa lagu soo bandhigay sida loola dagaalami karo xaalufka deegaanka, laynta ugaarta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Marwe Saynab Ismaaciil Maxamed Timbiye, ayaa ka hadashay sida loo heli karo deegaan badqaba.
Rabnaa maanta shirkan ay tahay ujeeddadiisu, labada cishoo dambena trainingku uu noqonayaa in la ilaaliyo bay'adda deegaanka, xagga deegaamaysiga ha noqoto, xagga resourceka ha noqoto, dhinac walba in la ilaaliyo, ayna ahaato meel loo soo tusaale tago waxyaalahan qabannay oo aanu xaalaf dambe ka dhicin bad iyo berriba, lana maareeyo qashinka. Magaalo kasta ama tuulo kasta markaa gelaysid waxaa indicator u ah qashin. Arrintaa waxaan rabnaa inay yaraato ama la waayaba.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka furay ayaa nolosha ugu muhiimsan ee ummadi leedahay ku tilmaamay ilaalinta deegaanka, waxa uuna ka hadlay in deegaameynta dhulka ay qayb ka qaadato xaalufka deegaanka. Madaxweynaha ayaa ka digay in deegaano cusub oo aan loo baahnayn la abuuro.
Nolosha ugu muhiimsan waxa waye ilaalinta deegaanku, waa halbowlaha nolosheenna. Waxaan u baahanaa inaan waqti badan gelino. Waxaan rajaynayaa inaysan dhicin in degaan la sameeyo aan la isla ogeyn. Baahi degaan way imaan kartaa, ma inkirayno, sabab kasta ha keento. Waxa ugu liita oo baahida degaan keenaysa haddii dad gaarkiis degaanada qaybtood laga sheegto oo degmada laga sheegto, degaan waa abuuraya, waa khasab. Puntland waxaa ka dhacday magaalooyin u abuurmay meel baa la yidhi ceel kama qodan kartaan, qof la yidhi biyo ma cabbi kartid, muxuu samaynayaa? Marka waxaa la rabaa khaladaadka dadka degaanada qaybtooda ay gelayaan, hadhowna ay ka qaylinayaan oo eedda u beddelayaan, ha ku xisaabtamaan eedda inay iyagu leeyihiin.
Dhanka kale, Deni ayaa ka hadlay si loo badbaadiyo deegaanka in loo baahan yahay tamar wax soo saarka dhiirigelisa. Waxa uuna sheegay guud ahaan tamarta ay isticmaasho Puntland in ay dowladdu ku bixiso dhaqaale badan. Waxa uu waxaan la aqbali karin ku tilmaamay kharashaadka shirkadaha ay ka qaadaan dadka shacabka.
Arrinta ku saabsan korontada iyo biyaha runtii waa arrin iyo dhammaan tamarta la shito ay ku jirto gaaska. Waan qirayaa in ay tahay waxyaabo aysan suuragal ahayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, khaasatan korontada iyo biyaha, ganacsatada hadda gacanta ku haysa iyagana way sogyihiin, annagana waa ogyihiin, bulshaduna waa ogyihiin, ogtahay. Maalgelinta ugu badan dowladda iskale, dowladduna shacabkay ka matashaa. Suuragal maaha inay faa'iido aan suuragal ahayn ay ka doonaan oo ay ka qaadaan.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay keeneen 7 megawatt oo koronto ah oo lagu xoojin doono 4 megawatt oo hore oo ay isticmaali jirtay magaalada, waa sida uu sheegay, taasoo ay bixisay dowladda dalka Imaaraadka. Sidoo kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in 9 megawatt oo koronto ah ay keeni doonaan si looga baxo korontada qaaliga ah, balse madaxweynuhu ma uusan xusin ilaha ay ka imaan doonaan sagaalkaasi megawatt ee korontada.
Waxaa lagu kordhin doonaa magaalada Boosaaso 7 megawatt oo koronto ah oo dowladda Imaaraadka ay ugu deeqday magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo yimid 9 megawatt oo shirkad company ah. Waxaa ogaataan Boosaaso oo dhan hadda waxaa ku jiray 4 megawatt weeye marka la isku dardaro waxaa shaqeeya. Waxaa ku soo kordhi doonaa ilaa 16 megawatt. 16 megawatt markay soo kordho, waxaa imaan doontaa horta meel magaalada oo ay korontadu gaari doonin ma jirto haddii Ilaahay. Labo, koronto suuragal u ah in wax soo saarka ay ka qayb qaadato oo warshado yaryar ay samaysmaan baa imaan doonta.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.